Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xayaakum Allah wayascad Allah masaa'akum intay habeen u tahay, wayascad Allah sabaaxakum intay subax u tahay. Jimca mubaarak dhammaan tolkay tolana meel kastoo aad joogtiin, aad baa idiin salaamaya. Horta mid baa idiin sheegaya. Bismillaahi raxmaani raxiim. Rabbi shrax li sadrii waysir li amrii waxlul uqdata min lisaani yafqahu qawli. Alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala Allahu calayhi wasalam. Waa jamce. Saluu cala nabi, in Allaha wamalaa'ikatu yusalluuna cala nabi, yaa ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasalimuu tasliima. Intii horta dhimatayna Allah u naxariisto, inta noolna Allah nooga daba naxariisto. Kolleyba waxaan mari doonaa wadada xaqa ah, annaguna waan ka daba tegi doonaa, wanaxnu laaxiquun. Marka intaa kaga soo baxo, waxaan rabaa inaan saddex yaroo qodob oo muhiima aan ka hadlo. Qodobka ugu horeysa waa waxa weeye Etoobiya, xildhibaan Kamaal. Qodobka labaad waxa weeye Somaliland. Qodobka saddexaadna waa Jabuuti iyo Soomaaliya. Qodobka horta waxaan ku horeysiinayaa Somaliland. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana watacaala, dadka maad aragteen ay ilaa iyagu isduleeyaan anu ma duleeyo, ilaa iyagu ay isdulmaan anu ma dulmo, ayuu yidhi Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaana watacaala ayaa qur-aankiisa noogu sheegay qowm ama dad iyagu ilaa ay yacni isdulmayaan ama isduleynayaan anu ma duleeyo. Sababtaa waa ka qur-aankiisa subxaana watacaala ku in Allaha laa yuqayiru maa biqowlihim xataa yuqayiru maa bianfusihim. Ilaahay qowm dhan ma bedelo ama ma duleeyo ilaa iyagu isduleeyaan mooyaane. Marka waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, meel kasti anaga oo anagu isduleyna maahan Ilaahna ma duleeyo, laakiin diinta Nebi Maxamed ama diinta Islaamka inaan duleyno, Yuhuud u daba fadhiisano maaha. Waa anigii nii sheegay idhi Ilaahayba qur-aankiisu noogu sheegay intaasoo jeerna uu noogu walow kariha alkaafiruun. Taa markaan ka imaado, culamay leedahay, wadanku culamuu leeyahay. Dad badanoon aada uga dhiganayna qur-aanada iyo tafsiirada xitaa aan ka dhiganayna baa jiray, sida Sheekh Dirir, Sheekh yani Sheekh Dirir, haa, Sheekh Mustafa Burco. Dadka aan maad aragteen aanu ka dhiganaynay axaadiista iyo qur-aanka, hadday iyagu ka aamuseen dee ma garan karo wallaahi reasonka, laakiin waxaa jira Suuratulbaqra boggiisa maad aragteenay ama aayadda waxaan u maleeyaa 173 ama 72, 73, in aladiina yaktumuuna maa anzala Allah. Ilaahay baa qur-aankiisa ku sheegay in aladiina yaktumuuna maa anzala Allah min alkitaabi wayashtaruuna bihi thamanan qaliila ulaa'ika maa yaakuluhum fii butuunihim ila annaar walaa yukalimuhum Allahu yowma alqiyaamati walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim, buu Ilaahay qur-aankiisa ku yidhi. Taas waxay macno nooga dhigaysaa Ilaahay inuunasan maad aragteen, Ilaahay ayaa noogu sheegay qur-aankiisa oo noo dhamaystiray. Taas markaan ka gudbo, waxay u aamuseen ma garana. Waxaa jira dad maad aragteenay yacni hadhow toole businesskayga ama noloshayda ama waxyaalo badan ayay dowladda Somaliland ka hor imanaysaa. That's why waxaan uga aamusay. Marka culamada waxaan yacni weydiineynaa waxay sababtay u aamuseen ayada oo Yuhuudi timiday. Midda kale, su-aal baan weydiinayaa reer Somaliland darow. Yuhuuddu markaad soo dhaweyneyseen waa iska sii joogeenba wadanka already, inigu saaxiibaabad ahaydeenba, ileen anagu maanun arkaynin intay soo dhaadhacayeen ee ka yimaadeen wafdi la soo dhaweeye maaynu aragnay. May Soomaali Maxamed oo dhan taas way fiirsanaysaa, halkaasay naga fiirsanaysaa, maynu arkin. Ta kaleetana waxaan weydiinayaa, goormaad calanka tawxiidka intaa nin gaal ah oo ajnabi ah oo kaadida iska meydhin oo nijaas ah oo kaanamaa kalbi uu yahay, yacni dagaaladii iyo kalbiyadu waa isku mid, eygiiyo gaalku waa isku mid, because ma daahir maaha, ead u dhiibteen calanka tawxiidka, tawxiidkii laa ilaaha illa Allah Maxamedun rasuulallah oo halkan dul saartay, uu weliba sidaa fiideo ugu qabana uu naagaha Soomaalida ee sharafta leh uu ku dhegdhegayo ee xijaabka uu xidhay. Xijaabku waa aayad qur'aana.
Aayad Qur'aanana oo shahaadadii Islaamka idil, maad aragteen, laa ilaaha ila Allah Maxamedo rasuulallahdaas uu korka ku, maad aragteen, ku duuduuban oo markaasna weliba uu siduu doona ugu jeejeesayo, uu ku tuweysayo afkoogii iyo afkii gaaladii, wixii gaalada uu ku akhrinayo. We don't know annagu wuxuu akhrinayo. Uu geeraar ku tumay kaanamaa inuu betel, yacni maxaa la yidhaha, meeshan Masiixiyiinta, meeshan Kiristaanka, masaajidka Kiristaanka, yacni uu dhex joogsaday kaniisadooda, waka kaniisada intuu dhex joogsaday, kaanamaa uu geeraaray geeraarkii kaniisada uu ku geeraarayo, because we don't know afkuu ku hadlayo iyo waxan, laakiin wuxuu u eegyahay geeraarkii Kiristaanka oo maad aragteen ay, maxaa la yidhahdaa dee, meeshan kaniisadaha ay ka geeraaraan ayuu eegaya. Taas intaasaa ku dhaafay. Hablaha xijaabka xidhan ee ku dhegdhegaya ninka caddaa cadaan nooguma horeyso. Ilmaadeerayaal, ka joogsada oo ka fadhiista fidnadan socota. Idinka oo gabdho ah, ictiraaf iyo wadan jacaylku waa run, wadanka magaciisaba maad aragteen haween weeye, laakiin haweenkiina hadday ziinadkeygii iyo ziinatul Islaam oo xijaabkii aayadda Ilaahay subxaana watacaala uu kusoo degay ay ku nin gaal ah oo intaasoo ciyaal oo muslimiina laayay, intaasoo ciyaal oo maad arag hooyooyin uu laayay, oo diinta Islaamka uu ku gafay, oo islaamnimadaada nacib, oo maad aragteen halkii idlanayd kasoo tafiirantay tafiirtay islaamnimadaada nacab inaad isku dhadhajisin waa xaaraan baa nileeyahay. Ka fadhiista fitnadaa, ka fadhiista baa nileeyahay. Inta kale ku darsanayo waxa weeye, ta kale idinku daray waxa weeye, alaysa minkum rajulun rashiid? Yacni ma laha nin wanaagsan oo diinta garanaya oo idin qabanaya? Ma jirto. Maxaafad iyo macaarad tan waad isku raacdeen. Now dadkan ka sheekeynaya, nin baa arkayay oo ka sheekeynaya macaaradka Jabuuti baan halkan keenay. Macaaradka Jabuuti qadiyada Ciisaha way ka go-an tahay. Markay dhul noqotona siyaasadii waxan way ka baxsan tahay siyaasadaad idinku wadaan. Maad aragteen maanta aad ugu saro u kacdeen inaad dhulka, maad aragteen, Ciisaha aad ku hibaysaan ama aad ku casuuntaan gaalo. No, lagama aqbalaya taa, adeer. Ta kalaytaan kuu sheegayana waxa weeye, dhammaan shacabweynaha waxaad la siyaasada Jabuuti baad ka hadlaysin. Annagu waynu karaynaa inaan soo dejino halka siyaasada dadka macaaradka. Macaaradku meel kastuu iman kara, Etoobiya u furan oo Soomaaliya ay degan tahay, dan kaagama laha. Taahanaan xasuusinaya, markaad inagu macaarad iyo maxaafad israacdeen, aad isku raacdeen qadiyadiinan foosha xunle ee maanta diinta Nebi Maxamed kasoo horjeesatay, diinta Islaamka kasoo horjeesatay, aad isku raacdeen, maanad xasuusanaynin inay qadiyada Ciisuhu isku raacayaan, macaarad iyo maxaafadba gacanta isqabsanayaan? Because waxaad ku yimateen sharaftoodii iyo cirdigoogii iyo dhulkoogii iyo diintoodiiba ayaad kusoo baxdeen, ayaad maad aragteen hor soo joogsateen, ood markii hore waxaad dabada meermeerisaan oo xeer Ciise, xeer Ciise aad tidhaahdaanba, hadda waxaad timiday inaad isku raacdaanba qadiyadii, maad aragteen, Yahuudda aad la hoos tagtaan. Intaad anaga naga cararayseen, intaad xeer Ciise ka cararayseen, Yuhuud bayna hoosgeysay xeer Ciise. Am sorry. Marka ta kalaytaan niigu darayo ayaa ah iyaduna in maad aragteenay aad maad aragteen calankii Jabuuti ee sharaftii cirdiga lahaa ee iniga nisoo, yacni iska daa wadankii idlanaayo uu kasoo, iska daa wadanka idile iskale, isaga calanku iska leeyahay. Idinka cidda wax idinka dhigtay calankaa maanta aad zubaalka ku tuuraysin, annagu waxaan ku ridnay zubaalada, yacni meesha qashinkaan ku ridnay, annagu dhulkaan ku masaxnay, annagu maxay waa Hargeysa waxa wax ka dhigay waa calankaa Jabuuti. You have to know, calankaa Jabuuti aad ku dhadhajin jirteen calankiina aad maanta maad aragteen calanka tawxiidka ninka gaalka uu sito si aad ugu dhadhajinayseen wey. You have to know, beritoole in halkaa laga soo suray hamoodina. May fahanteen? Way idin dhaaftay. Ta kaleyte halkan Etoobiya inoo soo celiya. Etoobiya waxaa leeyahay rag dhuumanayabaa hadda soo burburqanaya, sida Xildhibaan Kamaal oo kale. Iyo Xildhibaan Kamaal oo maanta su-aashaad weydiisay Itoobiyada maxay ahayd? Sayliciya Lughaye ma adaa matalo? Aduma matashidee. Sayliciya Lughaye MOU-da ma ilaan show MOU-da nili sheegaya. Ciisow, dhigiina fura, indhiinuna ha inii furnaada, cadowgiinu soo wada babaxaya. Qaar daaha dabadeeda sacabka ka tumeeya baa jiray hadda, laakiin way soo wada baxeen.
Xildhibaan Kamaal baan la hadlayaa. Xildhibaan Kamaal oo adeer, kumaana tegin cod uu shacabkaagu leeyahay, yacni Samaroon ahaan kumaana tegin halkaa, ama Gadabuursi ahaan halkaa kumaana tegin. Isxasuuso, cidda ku geysay annagaynu ahayd. Marka waxaan idiin sheegayaa dhammaantiinba, horta dadka cadowgii wuu soo wada babaxaya, one by one buu usoo baxaya, because waxay ahaayeen undercover bay ahaayeen, daaha dabadiisay sacbada ka tumi jireen. No, hadda waa lasoo wada baxbaxaya. MOU wuxuu yidhi, MOU daan weydiinayaa buu yidhi su-aashii Lughayo iyo Saylac. Lughayo iyo Saylac rag baa u indha cascas oo u ilka qoran. Waryaa, halkan soo eeg adeer, dad baa u fadhiya. Midda kale, hadallada afkiina kasoo baxaya dhegihiinaan u furayna. Dhagaha iyagu saasay nii dhegeysanaya, indhaha iyaguna saasay. Targetkiina, targetka dhanba idinku idi saaran yahay. You have to know in aan muraaqabaadka dhanba idinka nila maad aragteena idinkani daba dhignay kaameerado. Hadda idinka mooyaane meel kale shiishtu ma hayso, saas waa fahma. Inta kaleeto waxaa idiin sheegayaa, markaan Jabuuti usoo noqdo, Jabuuti kole Imaaraad eeg, waxa qorshaha Samaroonkii iyo Isaaq uu qaatay waa saddex qorshe. Qorshe ay Soomaaliya ay lugtooda kula jiraan oo idhaahdin annagu waan go-aynaa, Adal State baan nahay, waa qorshaha koowaad ee Soomaaliya ay ula tegeen. Qorshaha labaadna waxay ula tegeen Imaaraadka oo Isaaqiya iyaga ayaa gacan midaata noqday. Qorshaha saddexaadna Etoobiya ula yimaadeeno MOU da iyay maad aragteen la hoos galeen. Waa saddexda qorshe ee Imaaraadka iyo Soomaaliya. Tii Soomaaliya already way ka fashilantay Samaroonta, laba u hadhay. Labana waxa weeye iyagiyo Isaaq oo midoobay oo u midoobaya, maad aragteen, badda ama xeebaha Ciisuu leeyahay. Waana xasuusinayaa, xeebahaas Ciisa iskale adeer, Ciise gang baa iskale, Ciise ilka qoran gundhataala iskale adeero. Dhegihiin iyo indhihiina fura. Waxaa Saylic iyo Lughayo baarlamaanka Etoobiya loo horkeena ma laha, because rag ilka qoran oo indha cadcad oo indha cascas ayaa meesha u jooga oo ilaashanaya abti. Taas ogaada. Ta kaleeto waxa weeye, Jabuutidan aada u heshiiseen, aad Imaaraad iyo inagu usoo wada heshiiseen, mid baa idin xasuusinayaayo, qadiyad markay noqoto boorka idil ee maad aragtay Berbera, rag baa, rag Ciisa ayaa niga noqday guarantee, niga noqday niga guarantee dhan. Ninka la yidhaahdo, maad aragteenay, Ina Boore, Cabdiraxmaan Boore ayaa niga noqday guarantee idiin noqday. That's why waxay Imaaraadku idinka nii aamini weyday oo u aamintay ninkaas ayaa wakiilniga ah. Marka ninkaas inuu Ciise yahayna ha moogaanina. Hadda calankaa maanta xooreyseen aad lahaydeen waxaan ku ridaynaa qashinka idinku ridaynaa aad lahaydeen, ha iloobina Cabdiraxmaan Boore inuu leeyahay oo nin Ciise ah. Ha iloobina in qadiyadda Ciisuhu markay qadiyad noqoto iyo asal ahaan iyo isir ahaan ay noqoto inay u heshiinayaan macaarad iyo maxaafadba. Su-aasha ugu weyni ma taagno in Ismaaciil laga soo wada horjeesto, bal waxa taagan in aad saad inagu qadiyadiina ugu midowdeen macaarad iyo maxaafadba aan ugu midoobayna annaguna. Dadka maskaxdaad kaga ciyaaraysiin, Isaaqow, labada af kala reeba ama Somalilander nimo kala saarsaara, idinkiiyo Samaroonka nimo kala saarsaara, because waxaad tihiin mid baa tihiin. Waxaad ku midowdeen in aad maad aragteen dhul aad lahayn iyo qorshe aad lahayn faraha la geshiin. Mid baan odhanayaa, Jabuuti iyo Soomaaliya usoo noqonaya. Jabuuti iyo Soomaaliya waxaan leeyahay keep going, walaaltinimadiina iyo qarannimadiina aan ku faanayna annagu haddaan Soomaalinahay. Haddii ay Etoobiya waxaan ictiraafayaa tiraahdo Somaliland, waxaad ogaataa idina inaad ictiraafaysiin gobol ka mid ah gobolada Etoobiya. Fursadda ay noo imanaysa markaa gobolka City ama gobolka, maad aragtay, dowlad deegaanka, idinkuna waad ictiraafaysiin oo annaguna saasaan ictiraaf kalena, because annaga saddex dowladood mise afar dowladood baa markiiba na ictiraafayso. Saas u ogaada inaan ka power weyn nahay Somaliland oo gobol ka tirsan Soomaaliya ah. Idinma diidayna inaad gobol tihiin, iniga isa soo saaray. Dadka Somalilandna waxay leeyihiin xaq iyo xaquuq. Dadka maanta banaanbaxay ee calanka, maad aragteena, Yuhuudda kasoo horjeestay, aad baad u mahadsantihiin. Annaguna waani garab istaagaynaa, laakiin marnaba garab istaagi mayno daalimiintan iyo kufaartan isgarabsatay. Marka habadheeraanba aniga oo Asma ah, markaan anu eega xaaladaha qadiyadaydan anugu saroo joogaa markastiba.
Saaxiibtinimada iyo wax isku ahaashaha iyo waxbaan isku nahayda halkaa iga dhig. Markay magacayga iyo sumcadayda iyo dhulkayga taagan tahay, asmaan hoo naag Ciisaan ahay dee. Wax kastoo kusoo wajaha, dhibaato kastoo kusoo wajahda Ciisaha, in aanan difaacayo diyaar baanu ahay. Ma labalabaynayo. Anu Ciise pure baan ahay, Ciise saafiyaan ahay. Markuu qofku Ciise saafiya, lalabeyntiisaa laga dareemaa. Adeer, xaggan soo fiiriya. Inta kaleyte, dhulkayga iyo qadiyadayda iyo, maad aragtay, inay dadnimadaydu waxay ku xidhan tahay in aan anu qof aan ahay Ciise ah, Ciisanimadeydana la bedeli karaynin. Adeer, saaxiibtinimadii iyo, maad aragteen, ehelnimada halkaa iska dhiga. Markay ehelnimo noqoto, dhul ma soo gala ehelku, yacni reabti baan ku qaadanaya, dhulka ma jirayso. Dhulku waa dhul dhaxala, awoowayaashin baa usoo tabco iskala. Adeer, sharafta iyo cisigaa maanta halka aan ku fadhiyan ku hadlayan iyo taariikhda aan leehayna, awoowayaal baa iisoo eego saa gaardiyaan uga soo ahaa. Maantana rag baa ilaashanaya, raggii awoowayaasheen ay dhaleen ayaa ilaashanaya, aabayaasheen baa ilaalinaya, adeeradeen iyo walaalihiin baa maantana dhulka ilaalinaya. You have to know, adeer, dhulka Axmed Gurey uu u dhintay ee maad aragteenay annagu aan iska leenahay. Dad baa taariikhda iyada sheegtoon arkay. Adeer, ha ku rafanino. 10 sawir haddaad soo qaato halkaa iskaga dhadhajisaan, nin inagu aad dhalin oo tafiirtiina ahayn nima qabanayso. Rag baa usoo halgamay oo usoo dhintay diinta Islaamka, xataa ugu soo halgamay. Raggii lahaa xeer Ciise qoomuluud weeyaanoo waxaan u diidaynaa xeer Ciise qoomuluud buu ka sheekeynaya. Sow kuwa maanta qoomuluud keena ee rag cadcadaana dhunkanaya, dhunkasho la dhacaya? Maad isilowdeen inaad idinku dhudhukanayseen nin gaala oo rag rag iyo rag is dhunkanayana Somaliland baan ku arkay. Subxaan Allah, Ilaahay hanaga badbaadiyo fitnadaad inaga iyo diintan aad jadiidkeed wadatiin. Allah hanaga badbaadiyo. Horuunu igu sheegay inankii la odhanayay, maad aragteenay, Colaad, waa kii odhan jiray qoomuluud baa ka dhex jira Hargeysa oo la xidhay, mar lagu xidhay. Maantana waxaaban aragnayba rag halkaa iyo halkan iyo halkan laga dhunkanay, sida isku dhudhunkanaya, si camal sida dumarka iyo nin iyo naagtu isku shumiyaan baa halkan iyo halkan la iskaga shushuminayaaba. Subxaanaka yaa cadiim. Ilaahay fitnadiina horta hanaga badbaadsho, waa kow. Ta kaleetana, wax waliba ood samaysaan waan kala xisaabtami doonaa. Aad dhigama daahayno, waxaad ogaatay inaan igala xisaabtamayno. Mid baan halkan usoo marinaya dardaarankayga beesha Ciise weyne aan u marinayo. Adeer, annagu Ciisaan nahay, mana gabana mana cabsana. Dayax gacmeedka cirka yaalana magaca ayagu ku yaalaayo, Ciise laan buu ku yaalaa. Halkan kaleetaan nii sheegaya qadiyadiina inaad u midowdaan, macaarad iyo maxaafadba ha moogaanina, because waad aragtaan dadkani in ay ictiraaf yar oo bilaa macni oo diinta Nebi Maxamed kasoo horjeeda xataa, oo intaasoo kun oo, maad aragtay, inay Falastiiniyiina lagu dilay ay ku dhintay, in loo imiday, maadaama ay xeebaheenu Baabulmandabka u dhow yihiin, in laga weeraro halkaa Islaamka, haddana laga baabi'iyo munaafiqiintana. Inaan iska jirno weyn, ina hamoogaanina inaan dhulkayaga ilaashano oon ka ilaashano Yuhuudda si ayna u nijaasaynin. Intaasaan idinkani odhanaya. Dardaaranka kale waxaan leeyahay, Soomaali weyn mid ha noqoto, qadiyadeedana ha u istaagto. Annagu waxaan aqoonsanahay Somaliland inay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya ay tahay, ma diideyno. Waanan aqoonsanahay in ay Somaliland ay tahay maamul goboleed ka tirsan Soomaaliya, sababtoo ah dad muslina ku nooloo muslimkaas anagu ma sheeka sheeko keentay. Waxaan maqlay nin lahaa, maad aragteenay, halka haddaa looya cadda maxay ka toona, maxayga militarigu tagaa, cilaaj waxba baran, dadkaasa annaga nagula soo fasaxay. War anagu dad waalwaalan baan leenahay aan kusoo fasixi karayna. Kulaha looya cadda ma aabahaabaa iskale? Aduu halkaad ku joogsatidba waa, maad aragteen, Bulaxaar baad ku joogtaa. Markaad Bulaxaar soo dhaaftid, Bulaxaar agteeda haddaad kasoo tuurtid, haa, dhade labaad maxay ku militarigu baabiinaya? Bulaxaar baynu kasoo tuurana. Ilaa inagu waxaanad samayn karaynin, waxaad ku hadli karaynin, ilaa inagu xishood ma lihidine. Horaa loo yidhi, "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi't." Haddaanad xishoonayn, waxaad doonta samee baa layidhi. Ma garata? Rasuulka caleyhi salaatu wasalaam baa yidhi, xishoodku waa diinta iyo iimaan nuskeed weeyaan. Marka idinku waxba kama xishootiin, been kama xishootiin, Inaad maad aragteen diintiina iibsatiin kama xishootiin. Marka waxaad doontiin waxaad la sameynaysiin waa xishood la-aanta weey. Xiribaad xirateenba Somaliland dariintu is not easy, wax waliba way sameynayaan wallaahi. Marka Jabuuti horta idinkayni korisay, yaa tarabi baad ahaydeen Jabuuti ninkaa ku noolaa. Haddaad maanta anagu Jabuuti baynu nabadgelyada Jabuuti maadaa ilaaliya? Rag Ciise oo Somaliland dariin oo adiga kula noolaa wax kugu darsada ayaa ilaaliya, oo indha cascas oo gundhataalo ilka qorqoran. Adeero, ha is iloobin. Anagu haddaan Somalilander nahay loo yacada. Maxaa tiri? Sheekaba sheekay keenta adeer. Cilaajiintan ayaa naga qabsada. Sheekh Rusheeyana waa kaas uu ka seexday. War Sheekh Rusheeye, sanadkii marbaad rushaysay, ragga naga rushee please, ragga naga rushee, ilaa raggii baa laga dhex hadlayaa. Waa idi salaamaya, jimca mubaarak. Tolka talana meel kastoo joogtiin, qadiyadiinana u mudooba, dadnimadiinana ha iloobina, qadiyadiina inaad difaacatiin ha iloobin. Baasha iyo balaayadan meesha lasoo dhigdhigayo ee heshiis baa la sameynaya, gogol dhig baa jirtana, waa been weeyi waxaasi. Marka ka taxadara beenaha la sheegayo. Tolkay aad baa idiinsoo salaamaya meel kastoo aad joogtiinba. Iska ilaaliya Yuhuudda shaashada saaran iyo in aad maad aragteen ay dhulkeena marnaba soo caga dhigtaan, iska jira. Jabuutina markastina ha noolaato. Jabuutiyey, xor baa tahay, nabad baa tahay. Nabadaada iyo xornimadaada dadkaaga iyo calankaaga iyo dowladaada ku difaacata markastiba. Agoon koriye ayaad ahayd, laakiin bey baa korsatay. Beydaasna hadday soo wada baxbaxayaan.